Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maaraynta waqtiga waa xirfad muhiim ah oo nolosha qof kasta si weyn u saameyn karta. Dad badan waxay ku dhibaatoonayaan inay si wanaagsan u qorsheeyaan waqtigooda, taasoo keenta cadaadis, daal iyo dareen waqti lumis ah. Waqtigu waa hantida ugu qaalisan ee aan dib loo soo celin karin hadduu lumo, waana sababta ay muhiim u tahay in si caqli leh loo maareeyo. Madaxweynaha hore ee Mareykanka, madaxweynihii 34aad, Dwight D. Eisenhower, wuxuu hal abuuray hab sahlan oo awood leh oo lagu maamulo howlaha maalinlaha ah si ay u noqdaan kuwa leh mudnaan iyo waxtar. Habkan waxaa loo yaqaanaa Eisenhower Matrix, wuxuuna ku salaysan yahay habkan laba arrimood oo muhiim ah. Labada arrimood waxay kala yihiin degdeg iyo muhiimad. Haddii aad rabto inaad waqtigaaga oo maalinlaha aad si fiican u maareyso, ila dhameyso muuqaalkan. Aan mawduuceena gudaha u galno. Aan si fiican xoogaa yar u sharaxno habka matrix. Waa hab kaa caawinaya inaad si dhaqso leh u go'aamiso howlahaaga maalinlaha ah. Habkan Eisenhower Matrix wuxuu kala baxaa ilaa iyo afar qaybood. Midda koowaad waxa waaye degdeg oo muhiim ah, muhiim ah balse aan degdeg ahayn, degdeg ah balse aan muhiim ahayn, iyo midna aan ahayn. Midda koowaad, waxyaabaha aad hadda qabato degdeg waaye oo haddana muhiim ah. Midda labaad, waxyaabaha qorsheyn u baahan, waxyaabaha u baahan inaad mustaqbalka qorsheyso, muhiim waaye laakiin degdeg ma aha. Midda saddexaad, waxyaabaha aad u wareejin karto dadka kale inay qabtaan. Midda afraad, degdeg ma aha, muhiim ma aha, waxba ma aha, macnaha midna ma ahan. Aan si fiican afartan qaybood u faahfaahino oo sidoo kale la socdaan tusaalayaal dhab ah. Midda koowaad, degdeg ah oo muhiim ah, waa howlo muhiim ah oo aan la iska indhatiri karin. Waa xaalad degdeg ah oo saameynaya caafimaadkaaga, shaqadaada, waxbarashadaada, yoolkaaga. Ka shaqaynta exercise ama presentation oo muhiim ku ah adiga ahaantaada oo waxbarashadaada muhiim ah. Haddii lacala aad tahay qof caafimaad ka shaqeeya ama tahay qof dhakhtar ah, loo baahan yahay inaad u sameyso caawinaad qof xanuun degdeg ah ama qof oo emergency ah. Waxaad awooddaada inteeda badan ku bixinaysaa qaybtan si aad u xaliso xaaladaha muhiimka ah oo haddana degdeg ah. Inta badan waa howlaha laga maarmaanka ah, macnaha degdeg waayo, muhiim waayo, balse ma u baahno in la qorsheeyo. Habka labaad waxa waaye muhiim ah balse aan degdeg ahayn, macnaha qorsheynay u baahan tahay. Midkan labaad, shaqooyinka waxay muhiim u yihiin mustaqbalkaaga laakiin ma ahan kuwa degdeg ah oo isla markiiba xal u baahan. Kuwaasi waa howlaha ay tahay inaad si qorshaysan ugu darto noloshaada si aad u gaarto yoolalkaaga. Hadday naqan lahayd qorsheynta miisaaniyadda bilaha soo socda ama sanadaha soo socda, jimicsi joogto ah si aad u hagaajiso caafimaadkaaga mustaqbalka. Sababtoo ah jimicsiga marka hore laga sameeyo, hore lagama arkayo faa'iidooyinkiisa iyo natiijadiisa. Wax walba markaa qabanayso qorsheyn u baahan. Qaybtan waa meesha lagu dhisayo mustaqbalkaaga. Samee jadwal cad oo joogto ah oo aad ku qabato howlaha. Habka saddexaad waxa waaye degdeg ah balse aan muhiim ahayn. Howlaha ku jira qaybtan ma lahan saameyn weyn oo toos ah oo noloshaada, laakiin qaybtan waxay u baahan tahay si degdeg ah loo qabto. Waxaad awood u leedahay inaad dadka kale u wareejiso shaqooyinkan, macnaha diyaarinta qoraallo fudud ama hadday noqon lahayd maqaalo iyo waxyaalo noocaas oo iska caadi ah. Raadi qof ku habboon oo ku caawinaya howlaha si aad waqtigaaga diiradda ugu saarto waxyaabaha kale ee muhiimka ah. Qaybta afraad waxa waaye midna aan ahayn, degdeg iyo muhiimna ma aha. Saddexda hore kuu soo sheegay maaha. Qaybtan waa qayb kaa luminaysa waqtigaaga oo idil. Qaybtan waa muhiim inaad iska ilaaliso si aad noloshaada u hagaajiso. Hadday noqon lahayd daawashada Netflix iyo filimaan kale oo macnaha waxba noloshaada kusoo kordhinayo. Ku mashquulidda dadka baraha bulshada ku leh, ama hadday noqon lahayd dadka iscaanayo, xataa hadday noqon lahayd siyaasadda inaad daawato. Siyaasadda waxba kuma soo kordhinayso. Siyaasadda noloshaada wax kama bedelayso. Siyaasadda dadka ku mashquulayo noloshooda, qof siyaasad ku mashquulay oo noloshiisa wax ka bedela ma jiro. Adduunka ma ka dhicin. Noloshaada hataa siyaasad iyo waxyaabo kale haddii noqon lahayd ciyaaro iyo ciyaaraha naftirkiisa waxay u baahan yihiin inaad dheeshid, ceeb ma laha. Jirkaaga ku dhisaysaa, exercise aa samaynaysaa, xataa jirkaaga xoogaa micno yeelanaya. Laakiin inaad iska daawato keliya aa waqti ku dhumiso waxba kuma soo kordhina adiga ahaanta. Sidoo kale hadday noqon lahayd waxyaabo kale, hadday noqon lahayd inaad xataa dad ku mashquusho. Hebel aa xagga marayay, heblaaye maxay tiri, hebel muxuu dhahay, heblaaye maxay sheegtay. Intaa ku mashquul lahayd noloshaada kale caadiga ku mashquul. Hooy inaad iska ilaaliso waxyaabaha noocan ah si aad awooddaada ugu geyso qaybaha muhiimka ah. Waxaa lagaaga baahan yahay si aad habkan ugu shaqayso ama habkan aad noloshaada ugu dabaqdo. Waxaa loo baahan yahay mid koowaad waxa waaye qor howlaha maalinlaha ah ee dhammaantooda. Macnaha maalintaa dhan maxaa kuu qorshaysan inaad qabato? Maalintaa dhan waxaad samayn lahayd xilligaas soo kacdo, waxaa sameyso, dharkaa xirato, xataa macnaha noloshaada dhan waxa tallaabo tallaabada aa u qaadayso qor horta mid koowaad. Midda labaad waxaa waaye kala saar Kala saar howlaha si aan oo hadda kugu soo sheegay oo kale. Qor howlaha, macnaha kala saar howlahaaga. Midda saddexaad, ku bilow howlaha degdega ah oo haddan muhiimka ah. Midda afraad waxa waaye, qorshee howlaha muhiimka ah ee mustaqbalka. Midda shanaad waxa waaye, shaqooyinka aan muhiimka ahayn u wareeji dadka kale. Hadday noqonayaan dad oo garab ku ah, hadday noqdaan dad saaxiibadaada ah, u wareeji oo kaa caawinaya shaqadan. Midda lixaad waxa waaye inaad noloshaada ku dabaqdo midda kuugu dambeeyo aan midna ahayn muhiim maaha, degdeg maahan, qorsheyn ma baahna, wax u baahan ma, sababtoo ah faa'iido ma laha, waxna ma laha. Noloshaada ka saar midaas. Faa'iidooyinka uu leeyahay habkan: waxaad si fudud u kala horumarin kartaa howlahaaga. Waxaad dareemaysaa inaad si caqli leh u maareysay waqtigaaga. Habkan wuxuu kaa caawinayaa inaad xoogga saarto yoolalkaaga. Okay, waxay kaa yareynaysaa ama waxay meesha ka saaraysaa mashquulka iyo walbahaarka. Gabagabada muuqaalkan, habkan Matrix waa hab cajiib ah oo qof walba isticmaali si waqtigiisa uu maamulo si hufan. Marka aad fahamto sida lagu dabaqo noloshaada habkan, waxaad heli doontaa waqti dheeri ah oo aad ku qabato waxyaabaha faa'iidada leh. Waqtiga adiga ma maamusho mise asigaa ku maamulo? Jawaabta qaybta hoose ee commentiga nagu reeb. Waxaan rajaynaynaa mawduucan wax badan ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.